Amiin Yare, raaligelintaada waa qaadanay, maadaamuu aniga badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed aan ahay. Reer Hargeysa waa idiin salaamay. Muuqaalka like garay, share garay, saaxiibadayda gaarsiiya. Waa dad aan jeclahay. Waxaan leenahay bil barakeysan ee Ramadaan baa lagu jiraa. Soomaaliya aan iscafino. Ciyaal Xamaro, fanaankaa hala cafiyo, fanaankaa haliska dhaafo. Dembi qof bini'aadam wuu galaa, wuuna ka soo laabtaa. Haddii qaladkii uu gala uu ka soo laabtay, raaligelintiisa waan soo dhawaynayaa, waan aqbalnay. Idinkana waa inaa aqbashaa. Reer Hargeysa, idinkana waxaa loo baaya anigoo baabacatoosharo ah, ciddii wax iga tabanaysa oo Hargeysa ku nool inay iska kay cafiyaan. Anigana waa cafiyey, qof aan wax u qabo male. Commentiga waa inaa kusoo qortaan. Dhammaantii halkaana idinka salaama. Aniga waa idin jecla. Reer Hargeysa waa la kaftamaa maahine kama kaftamo dadka. Marka aniga iyo reer Hargeysa raba inayn iskeen diraan, mar dhow waa soo socdaa Hargeysa inaa imaadaa rabaa. Madaxweyne Ciro uu u soo dhaweeyo, dhayladeydina uu soo diro. Ciro ani waa i yaqaanaa. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, waxaan sugaynaa inaad isoo dhaweysaa. Reer Hargeysa dhammaantiin waxaa tihiin dad la jamiin ah, dad boqoriin ah, dad dadka madaxa saarto. Haddii jiraan dad aniga wax iga tabanaya oo reer Hargeysa ah, halkaana ka raaligelina. Waxaa leeyahay walaalayaal, dee 114-ta ku raali ahaada. Nin ragda waa qaldama, wuuna soo laabtaaye. Qaladkayga waa ka soo laabtay oo waa idiin raaligeliye. Raaligelinta qaata. Bil barakaysanaa lagu jiraa, 10-ka dambe Ramadaanaa lagu jiraa, 10-kii ugu fadliga badneed baa lagu jiraa. Dhammaantiin inaa iska kay cafisaan oo rag iyo dumar sidaa u tihiin, haddaa wax iga tabanaysaa inaa i cafisaan oo anigana aan idii cafiyaa rabaa. Marka waxaa idiin leynaa dhammaantiin, horta walaalayaalo, Soomaali waa laisku diray. Soomaali ma isnicbane, waa laisku diray. Gacmo shisheeyaa ku dhex jiro. Soomaali qabiilaa lagu dhex abuuray, Soomaali qabyaaladaa lagu dhex abuuray, Soomaali waa lisnacsiiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma foojigna, aqligooda ma jooga. Aqligooda waxaa lagu tilaalay, wixii lagu tilaalay ayaa ku talaalay. War dhalinyaro, waxaa idiin sheegaynaa, qabiil wax ma taraaya, qabyaalad wax ma taraya. Magaca Soomaaliya wax ka weyn oo maanta aad ku faanileed ma jiro. Magaca muslimnimo wax ka weyn oo aad maanta ku faanileed ma jiro. Laakiin dhalinyarada maankooda la xaday oo qabiilkii qabyaalada laga buuxiyey, waxaa leeyahay waxaas in laga gudbo. Dhalinyaraa tahay, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, muslinaa tahay, walaalkaaga xaqdhoor, diriskaada xaqdhoor, diriskaaga wanaaji, walaalkaaga wanaaji, gacmaha halis qabsado, Ilaahay ha laga boqo, dulmigaa laga fogaado, qabyaaladaa laga fogaado, cunsurnimada laga fogaado, wax walba oo adiga dhibaato ku keena ka fogaada. Dalkan horumarkiisa haddii la rabo, waa in meesha qabiil laga saaraa. 10-ka dambe Ramadaan ayaa ku guda jirnaa. Ma doonaysaa in waalidkaada loo cumriyo? Waxaa jiro culimo Soomaaliyeed oo ku sugan xaramka, islamarkaana u cumrinayo waalidiintaada u cumrinayana. Waa lacag aad iyo aad u qiimo jaban. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo daafaheeda ee doonaya in loo cumriyo sanadkan, waxaan idiin haynaa fursadii loogu cumri lahaa waalidiintaada. Lacag badan aa ka fikiri jirtay, lacagta weeyarta. Walaalkay iyo walaashay, waalidiintaada ka duceyso. Ducada iyo cumrada qofka nool oo keliya ma aan, qofka dhinta xitaa waa loo cumrinaa oo way anficaysaa ducadaas iyo cumradaas loo sameynayo. 10-ka dambe Ramadaan maadaama lagu jiro, waa idiin duceynaya. Aamiin soo qora. Ilaahay Soomaali quluubtooda isku keen. Ilaahay Soomaali mid ka dhig. Ilaahay Soomaaliya cadowtinimada ka saar. Ilaahay Soomaaliya qabyaalada ka saar. Ilaahay Soomaaliya naceebka lagu dhex abuura ka saar. Ilaahayo Soomaali isjecel oo hal ah itusi. Marka waxaa idiin sheegaynaa dhammaantii aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Aniga halkaa waxaa u taagana anigoo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed ah. Fanaanka hadduu raaligelin soo bixiyey, raaligelintiisa waa soo dhaweynaynaa. Bini aadanka wuu qaldama, qofaa qaldamayna ma jiro, ma qaldamo waa Allah. Marka waxaa loo baahaya Soomaaliya inaa Allah laga cabsado, gacmaha lais qabsado, dulmiga layska daayo, xadgudubka layska daayo, fanaankana iska cafi. Bil Ramadaana lagu jiraa. Qofkii qaladkaa gala oo ku dhow walaalo gacanteeda ku gaartay, iska kee cafi. Hadduu ku dhaa wax ka dambeeyo oo maanta aad ku qabsan karta ma jirto. Maanta laga bilaabo Amiin Yare aniga waa cafiyey, dadka Soomaaliyeed oo dhanna way cafiyeen. Soo dhawow waa leenahay. Dhammaantii aadaa u baahsantihiin. Soomaaliya quluubta laisku furo, dulmiga iyo qabyaaladda iska daaya.